Filimaadka turjumaadkiisa waxaan ahay qofka kow microphone qabtay oo bilaabay.
Maasha Allah.
Caqabada waqtigaas anaga caqabad mana ahne, waxaana haysi qalab la'aan.
Aad iyo aad.
Hal microphone waxaa lagu fasiraya 20 qofood, hal microphone la qaybsanaya.
Abaab abaab.
Computer wax la dhahaya ma jirin. Ma jirin wax la dhahayo qalab casri ah. Video portable la soo qaadaya, hal duleelo leeyahay oo mic waa la gelinaya, waa maanta dhan halkaas microphone la wadaajiya. Macnaha filimka ugu darnay aan sameeyey wuxuu ahaa filim Anil Kapoor uu wado, Laadla la dhahayo. Waxaan ku sameynay bil iyo 10 beri. Turjumaanna waxaa waaye adoo musalsala wadaa 11 saacadoo dhows, filimkan musalsalkan waxaas ku dhammaanaa 12 saac. Tartiibkaaga guriga iska tag, iska baashaal aa lagu dhahaa, filim cusubaa soo dhacay musalsalka baakin dheh.
Aad iyo aad.
Filimka cusub gal. Filimka cusubaa la gelaa, diiqa la adimaayo.
Sax maya, si kale lagu
Waaga waa beri, waa dhammaaday filimka. Horta Faarax, qof walba dooquu leeyahay moo.
Aad iyo aad.
Aniga Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay, horta waddan shisheeye dhan ma rabo.
Ma rabtid.
Ma rabo, Ilaaha ila og.
Waa kow.
Hadda haddii liidoo diyaarada lagu saara Maraykanka lagaa dejiyaa, ma rabo.
Waa kow.
Ma waxaan dhaha, walaalo, ani weligeyga ma ku arkin. Hadda igu kaa horeysa ma ukumaysaa mise waa dhashaa? Maxaan sameeyanaye? Ilaan aniga xayawaankaas weligeyga maba arkin, ma dhihi kari.
Waxaa sheegi karaa.
Ma ku sheegi kari, asaan weydiyaa. Cayayaan oo galabtii dhalahaayo, maqribtiina dhalahaayo, cishihiina ayeeya ama awowa naqaayo.
Abaab abaab wallahi.
Saddexda waqti isku xigta waa fiiriya. Galabtii uu dhalahaa, Maqribtii wuu dhalaa, Cishihiina wuxuu noqonaa awow ama ayeey.
Uu dhalaa. Uu dhalaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abo taxsiga waa balaya.
Taxsi ma aha abo.
Haye.
Ahee.
Wallahi wariiriyo galabta gacanaa ku jirtaa.
Aada la aadaa.
Waxaan rabaa saaxiibkay JK 10 su'aalo deg deg inaan ku weydiiyo.
Soo daya.
Hadduu Ilaahay idmo. Marka hore, raashinka oo la cuno noocee u jeceshahay?
Aniga been makuu sheegaya, haddii jeclahay, waxaan jeclahay wixii aan cunaayo inaysan cudur ii keenin, noocis ahaada raashin waa cunaa. Halle maku eke.
Nooc kastoo cunto.
Nooc kasta waa cunaa.
Waayo, cabitaankana?
Cabitaanka abo, laakiin waxaan ku jeclahay tufaaxa.
Tufaax. Maasha Allah. Haddii raashinkaas baastada ama bariiska ama muufada noocee rabtaa ha ahaatee wax ku dar lagu dhaho oo birmo waa moogtaa Ku dar haddii lagu dhaho, maxaa ka dhigan lahayd?
Sugunto. Adiga xoogaa yar macnaha babaygoo la jarjar iyo mooskoo la jarjar iyo adiga xoogaa yar ansalaatada iyo ukuntoo la isku jarjar. Waa ogtaa moo, macnaha qofka markiis 40-ka dhaafa bes waaye. Waa sii socdaa.
Sax waay.
Annagoo caafimaad qabno cayilan le aan dhiman.
Maasha Allah, masha Allah, isku runtaa JK. Waaya, markii xilligii shaqada aa ka baxdo, guriga aad joogto, nasanayso, maxaa ku madadaashaa?
Horta in shaqada naftirkeeda, Faarax, waa kala tahay.
Waa sax waa.
Shaqo waxaa jirta anaga hadda aan hayna nasiina male. Non stop aa lalahaa magaceeda. Turjumaan waaye. Turjumaanna waxaa waaye adoo musalsala wadaa 11 saacadoo dhows, filinkan musalsalkan waxaas ku dhammaanaa 12 saac. Tartiibkaaga guriga iska tag, iska baashaal aa lagu dhahaa, filim cusubaa soo dhacay musalsalka baakin dheh.
Aad iyo aad.
Filimka cusub gal. Filimka cusubaa la gelaa, diiqa la adimaayo.
Sax maya, si kale lagu
Waaga waa beri, waa dhammaaday filimka. Haddii kale filimkaas dad kala ka hormarayaan moo. Marka annaga waxaa waaye non stopkaasaan qabnaa. Nasiina halka maalin jimcaan leenahay. Halka maalin jimcana YouTube-yadaan u shaqeeya ani.
Aad iyo aad.
Nasiina dhanba male.
Maasha Allah, non stopkaas waay.
Non stopkaasaan nahay.
Mana joogsayso.
Ma joogsaysa.
Aada u mahadsan tahay. Tana sidoo ka gudbaynaa. Haddii lagu dhaho JK maanta dalxiis intee lagu geeyaa waddan adduunka kamid a ama magaalo adduunka kamid e, sheego dooro magaaladee ama waddankee dalxiis in lagu geeyo aa u dooran lahayd?
Horta Faarax, qof walba dooquu leeyahay moo.
Aad iyo aad.
Aniga Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay, horta waddan shisheeye dhan ma rabo.
Ma rabtid.
Ma rabo, Ilaaha ila og.
Waa kow.
Hadda haddii liidoo diyaarada lagu saara Maraykanka lagaa dejiyaa, ma rabo.
Waa kow, waa kuga ogaa taas weligay.
Aniga muwaadinaan ahay, waxaan jeclaan lahay inaan macnaha aan booqdo gobolladayna Soomaaliya oo dhan.
Maasha Allah.
Aan ku soo baashaala, aan soo caanaysta, aan soo hilibaysta, aan soo noqdo.
Ha, gobollada kee, gobolkee aa is leedahay kaas aad farta ka kartaa?
Macnaha horta gobollada way kala fiican yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa Shabeellada Hoose.
Maasha Allah, waa gobollada gobolka koowaad la dhihi karo oo barwaaqa haddii la dhaho.
Bravo caleyk.
Ha, beero. xoolo.
Meelahaas In liigeeya maahine, waddan shisheeye ma rabo. Haddii liidhaho hadda, wallaahi Faarax, diyaaradaa lagu saaraa JKO, war Scandinavianka lagaa dejiyaa, ma rabo.
Alla yaa cizag, ragnimadaasi muwaadinimadaas oo kugu ogaa. JK, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Haddii aa usoo laabana dhinaca shaqada oo turjinka, intii muddadii aad ku guda jirtay filin turjinka, caqabadii kuugu dareyd aa isdhihi karto oo kaa hor timid maxay ahayd?
Faaraxo, horta filimaadka turjumaadkiisa Waxaan ahay qofka kow microphone qabtay u bilaabay.
Maasha Allah.
Caqabada waqtigaas anaga caqabad mano ehne, waxaana haysi qalab la'aan.
Aad iyo aad.
Hal microphone waxaa lagu fasiraya 20 qofood, hal microphone la qaybsanaya.
Abaab abaab.
Computer wax la dhahaya ma jirin. Ma jirin wax la dhahayo qalab casri ah. Video portable la soo qaadaya, hal duleelo leeyahay oo mic waa la gelinaya, waa maanta dhan halkaas microphone la wadaajiya. Macnaha filinka ugu darnay aan sameeyey wuxuu ahaa filin Anil Kapoor uu wado, Laadla la dhahayo. Waxaan ku sameynay bil iyo 10 beri.
Sax, codeyntiisa keliya.
Codeyntiisa oo keliya.
Abaab abaab.
Haddana horumaraan gaarnay, halkii filin waxaan ku sameynaa 8 saacadood, 9 saacadood.
Maasha Allah.
Ilaa computeraa yimid, wax isdhibaayo male.
Ma mixeraa yimid.
Mixeraa yimid. Adiga macnaha codka geli xataa haddii rabtid, macnaha ha kala dheeraado. Qof waxaa jooga editing eh oo sida Faarax camal u fara fudud, dhag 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 dhag, afafkooda geehaa, ka socaa lagu leeyahay.
Maasha Allah, oo si maayo.
Oo si maayo.
Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan janalka Xiisaha Wararka ee xafiiska magaalada Muqdisho. Maantana waxaa marti noo ahaa, haddii daawadayaasha dib looga soo biiray, saaxiibkay JK. JK waa jilaa, fanaan, mualif, turjumaa, waa tiro badan yahay. Waa nin oo yar ma aha, waa Soomaaliya o dhanna waa taqaanaa, waa nin caan ah. Marka hadda barnaamijka dib ugu soo laabano, gabagabadii barnaamijkaa maraynaa. Waxaa ku weydiinaa JK hal su-aal oo waa isleeyahay haddii ugu dambeysa waaye. Haddii xayawaan aadan weligaa arkin aad aragtay waddada adoo socdo oo kaa hor yimid, see ku ogaa kartaa xayawaankaas inuu yahay midka dhalo iyo midka ukumeeyo? Tusaale ha kusii jilciyo, midka ukumeeyo, doorada xayawaan waayo, ukunayna dhashaa. Qooleyda xayawaan waayo, ukunay dhashaa. Yaxaaska xayawaan waayo, ukunoo dhalaa. Eriga xayawaan waayo, eri cadka ama idaa ha ahaado, woo dhalaa, sidii bini aadanka naagaha u dhalaan u dhalaa. Ma fahantay? Marka waa ukumeeyaa qaar, qaarna waa dhalaan. Haddii xayawaanaada weligaa arkin waddada kaaga hor imaado, oo see ku ogaan kartaa weligaana ma arkin inuu dhalo iyo inuu ukumeeyo?
Su-aashaas basiid le ah usan utagaa koowa salaama, waxaan dhaha: "Walaalo, ani weligeyga maku arkin, hadda igu kaa horeysa ma ukumaysaa mise waa dhashaa? Maxaa sameeyanaye? Ilaan aniga xayawaankaas weligeyga maba arkin, ma dhihi kari."
Ma sheegi karaa.
Maku sheegi kari, asaan weydiyaa.
Sax waay.
Wixii la kulmo markaas nasiibkeygaan qabaa.
Nasiibkaagaa leedahay. Halkii su-aal ugu dambeysa waa JK, waan soo xirayna.
Soo day abo.
Waa wax shan farood leh, nafna ma laha. Shan farood waaye uu leeyahay, nafna ma laha, kuma jirto. Maxay yihiin waxaas, walaalo?
Farkeeti le ah.
Ma aha walaalo, laakiin waa soo dhaweysay. Birtaa ku dhufatay.
Wallahi.
Haddii aan kuu sheego, gloveska ma aragti? Naagaha markii lumiyaha qalliinka marka la sameeyo la gasho.
La sameeyo, Shan farood uu leeyahay.
Shan farood ma loo? Naf ma ku jirto?
Naf ma ku jirto.
Naf ma ku jirto. Tii hore kuu sheegaa. Tii hore kuu sheegaa. Haddii xayawaan oo weligaa arkin jidkaaga hor yimaado, inuu dhali inuu ukumeeyo waxaa ku fahmi kartaa haddii xayawaankaas yacni dhaga haddoonan lahayn, dhaga lahayn, waa ukumeeyaa.
Dhaga lahayn.
Haddoo dhaga leeyahay, Caadi u dhalaa.
Caadi uu dhalaa.
Asima weydiihaysa un baa lidaa weydiisa, dhagihiisa la fiiriya.
Dhagaha la fiiriyey.
Haa, dhaga ma leeyahay? Waa dhalaa. Male miya? Oo ukumeeyaa.
Ee weligay maa baadii tagay.
Int maxaa leedahay ugu dambayskii?
Ugu dambaystii macnaha Faarax 10 su'aala sii weydiiyey. Hal su'aal aan weydiiyaa. Hal su'aal aan weydiiyaa. Faarax, waxaa ii sheegtaa cayayaan oo galabtii dhalahaayo, maqribtiina dhalaayo, cishihiina ayeeye ama awowa naqaayo.
Abaab abaab wallahi.
Saddexda waqti isku xigta waa fiiriyaa. Galabtii uu dhalahaa, Maqribtii wuu dhalaa, Cishihiina wuxuu noqonaa awow ama ayeeye.
Uu dhalaa. Uu dhalaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abo, taxsiga waa balaya.
Taxsi ma aha abo.
Haye.
Haye.
Wallahi wariiriyo galabta gacanaa ku jirtaa.
Aadin la-aada.
Ama wariiriya walaalo.
Maya, maya, habarteeday ka tahay.
Haye, ma aqaan wallahi billahi.
Aye, taasna anaa u faa'iideynaya dadka. Horta baalkaas injirta waay.
Injirta waaye.
Injirta casirtii way dhalanee.
Way dhalane.
Maqribtii ayadaa dhalayso, ukunay dhale.
Ukunay dhale.
Cishihii ukuntaasaa dilaace.
Dilaacaysa awowo waaye.
Awoowo waay.
Abo abo.
Daraasaadaas waa la sameeyey. Qofkii u baahna su-aashaas inuu xaqiiqsado, Googlaha ha gala, tartiibkiisa ha soo raadiyo.
Okay, jag fatak fataa tululuk bibi bisona bibi bisona.
Adinka laba sii rabta abo, sii rabta, sii rabta abo, sii rabta.
Sii rabta.
Idinkaa idin sheegoyaa, dadka i fiirsooyin, waa mahadsantihiin dhammaan. Haddaad ii baahataan waxaad iga helaysaan Faarax Cali Weheliye iyo janalka la yidhaahdo
Xiisaha Wararka. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni waraysiga Xiisaha Wararka. Waxaa kala socoteen janaalka Xiisaha Wararka. Waxaan kaga soo gudbinaynaa magaalada Muqdisho. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamida ku gudbi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.